Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenka yeeneen. Qarax ismiidaamina ah oo goordhow ka dhacay agagaarka isgooska kilomitir 4 ee Muqdisho. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay dhab u qaadanayaan hanjabaadda guddoomiyaha gobolka ee ka dhanka ah mucaaradka. Jibriil Ibraahim Cabdullo oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta soo gaaray Muqdisho. Maamulka Galmudug oo sheegay inaysan waxba ka qaban karin raadad xunxun uu ka taga ayaxi ku habsaday deegaanada maamulkaas. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo qaabilay guddiga Midowda Afrika u qaabilsan dhexdhexaadinta dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya. Beelaha Banaadiriga oo ka soo horjeestay qodob ka mid ahaa natiijadii ka soo baxday shirkii Muqdisho ay ku yeesheen hogaamiyaasha mucaaradka. Bannaanbax looga soo horjeeday ciidamada Danab oo lagu eedeeyey inay dil u geysteen ganacsade caanka ah deegaanka Leego oo maanta ka dhacay Shabeellada Hoose. Iyo madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad oo qarka u saaran in la soo taago maxkamadda dembiyada adduunka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaysa waryaheena Amaal Yuusuf Macallin.
Yunis Duraan Cali, aad baad u mahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Qarax ismiidaaminaya oo dhawaqiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa goordhow ka dhacay agagaarka kilomitir 4 ama wadada aada garoonka Aadan Cadde. Qof isku soo xiro waxyaabaha qarxa ayaa goordhow isku qarxiyey goob lagu iibiyey waxyaabaha macmacaanka oo u dhow hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ku dhow barkantarool oo ciidanka NISA ay ku leeyihiin agagaarka kilomitir 4. Wararku waxay sheegayaan in qaraxaasi uu sababay dhimashiya dhaawac. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay dhab u qaadanayaan hanjabaada guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka dhanka mucaaradka. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen maanta waxay si kul u cambaareeyeen hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa Muqdisho Cumar Finish ee ahaa in mucaaradka ay yihiin kuwo lasoo dirsaday oo aanan doonayn danaha dadka iyo dalka, isagoo intaasi ku daray in dalka aysan wax qalalaasaha ka geysan karin haba yaraatee, ayna yihiin qaswadayaal tallaabo adagna laga qaadi doono, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid colaad hurin ah hadalka guddoomiyaha gobolka, ayna dhab u qaadanayaan hanjabaadda guddoomiyaha, ayna tahay fariin ka timid madaxweyne Farmaajo toosna ugu socota xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah.
Maanta in lagu handado annagu hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anuu isaaraya, anigu hawiye miya miya duurka miyaan ka inay qashqashaadaan xasiloonidan aad og tihiin inta wiilo idinkaga dhimato ma ku dhacan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayn oo noo tilmaamay. Muxuu yidhi Allah suurat Alaxzaab: lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa suqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Aan fasira marka: lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo waalmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dirsi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, iyar maaha. Malcuuniin waa kuwa la nacladay, aynamaa suqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, hala qabto, waqutulu, hala dil, ilaa dhahay.
Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa tilmaamay inay caddaatay in dowladda Soomaaliya ay adeegsanaysa ficiladii lagu yaqaanay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida xalaalaysiga dhiigga shacabka, iyadoo diin loo adeegsanayo si ulokac ah, hoggaanka dowladdana u hurinayaan colaad una abuurayaan naceeb iyo xasirad bulshada dhexdeeda ah.
Musharaxiinta madaxweynaha ayaa bayaankooda ku caddeeyey in ficilada iyo waxa ka dhasha hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu qaadi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka musharaxiinta ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka waantowdo hurinta colaadda, loogana baahan yahay in dalka ka qabato doorasho raalli laga wada yahay. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maalmahan shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa shalay soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa ilaa 18 qodob. Musharaxiinta ayaa si cad uga soo horjeestay guddiyada doorashooyinka ee la dhisay, iyagoona ku baaqay in la kala diro, in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ay ka dhacdo teendhada Afisyooni, beesha caalamkana goobjoog ka ahaato. Sidoo kale musharaxiinta ayaa shalay ku baaqay in taliyaha NISA Fahad Yaasiin in uu banneeyo xilkaasi, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyn golaha musharaxiinta waxay sheegeen haddii ay dowladdu qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn, in iyaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada ay ka shaqaynayaan hanaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah.
Yoonis aad buu u mahadsan yahay. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ay kusoo qulqulayeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa maanta oo Jimcaha waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle, isagoona markii dambe loo soo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa la hadlay dadweynihii aad ku soo dhoweeyey, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinaa wakhtiga ay geliyeen inay qorrax iyadoo jirto, culays jiro, ayagoo dareemayo xaaladda lagu jiro, xaalad aad u dhib badan ah, in magaalada laysku socdo, in maantay dad gaaraya kumanaan qof ay isku soo baxaan, ay soo dhoweeyaan. Waxay muujinaysaa kana turjumaysaa jacaylka iyo maxabbada ay shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen howlaha aan rabo inaan u soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa Al-Sunna Wajamaaca oo qayb ka ahayd soo dhoweynta maantay, ururada bulshada rayidka, haweenka, gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa dhallinyarada oo ah jiilka dalka looga baahan yahay. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Waddanka 15kii sane ee u dambaysay wax fiican waa soo qabsoomeen, wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. Laakiin waxaa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala shaki, iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilkay qabiil ku noqdaan. Maalin kasta waxaa idaacadaha ka maqlaysaa beel hebel baa shirtay, beel hebel baa kulantay. Ma beeluhina kulmaa way wanaagsan tahay, laakiin waxaa muddaa kalsoonidii looga baahnaa ee shacabku qaban dowladnimadaas soo yaraanayso. Duruufo badan baa keenay, ma raba inaan hadda u galo. Ardayga jaamacadda dhiganaya ee magaalada Muqdisho joogo ee 3 sano 4 sano dhib ku soo baranayay, caawa waxaa ahay walwal badan. Shaqo ma helaysaa? Mustaqbal ma leedahay? Jiritaankaaga intee u socotaa? Dhib badan baa hayso. Gabadha caanaha ku iibisa suuqa walwal badan baa ka hay mustaqbalkeeda. Canshuur bay bixisaa, dhib badan bay kala kulantaa nolosha dalkeeda. Haddana waxaa muuqata cabsi aan caadihan baa hayso. Waxay leedahay meeshuu u socdo.
Doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhacdo bilowga sanadka 2021-ka, iyadoona musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya ay isu soo tarayaan.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan waxba ka qaban karin raadadkii uu ka tegay ayaxii ku habsaday deegaanada maamulkaasi Galmudug. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramay.
Wasaaradda Beeraha maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano hoos yimaada ka bilowday dagaal adag oo lala gelayo koronkoro ku habsatay dhuldaaqsimeed ballaaran oo ku yaala deegaano hoostaga magaaladan, xilli deegaano ka mid ah Galmudug uu saameyn ku reebay koronkoro uu reebay ayaxa. Shaqaalaha wasaaraddan oo adeegsanaya gaadiid ay saaran yihiin agabka la dagaalanka ayaxa ayaa howshan ka bilaabay duleedka Dhuusamareeb iyo deegaano hoos yimaado. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Axmed Cabdiraxmaan Caato ayaa sheegay in Galmudug keliya aysan ku filneen wax ka qabashada koronkoradu uu reebay ayaxa.
3 jiil 4 jiil yaa isku xiga. Hadda kuwaan aan buufinayna maanta ay buufinayeen shaqaaluhu waxaa weeyaan waa 3 beri 4 beri kuwa jira. Waxaa ka horeeya kuwo ka waaweyn oo jira dhowr iyo toban beri. Kuwii migratinka ku yimid iyo kuwii dhalanayay iyo 3 jiiloo dhalatay iyo kuwii kor ka yimid ayaa intaas isugu darsantay. Waana ayaxii u badnaa ee abid soo mara dalka. Marka Capacity-ga aad hanayna waad garan kartaan, wasaaraddu dadaal badan bay haysaa, laakiin maaragtay shan baabuur iyo shaqaale aan maaragtay 15 ka badnayn waxa weeyaan waa wax ku filan ma ahan Galmudug oo dhan. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa hay-adda FAO shaqo badan bay qabatay, waxaanoo qalaba iyo waxaan oo marta effort ayadaa qarash garaysa oo bixisay, laakiin kuma filna baahidii la dagaalanka ayaxa. FAO iyo hay-adaha kale ee deeqaha bixiyaba waxaan maaragtay ka codsanaynaa in ay soo gaaraan si loo laban laabo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maantoo Jimco ahayd mar kale meesha ka saaray wadahadal lala galo madaxda gobolka Tigrey, hase yeeshee sheegay inuu doonayo inuu la hadlo dad matala oo si sharci ah ku shaqaynaya. Hadalka ayuu sheegay xilli wadahadal kula jiray saddex ergey oo ka socda waa Ururka Midowda Afrika oo isku dayaya in la dhammeeyo dagaalka dhibta badan geysta ee u dhexeeya ciidanka federaalka iyo xoogaga gobolka Tigrey. Saddexda ergey ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Liberia Ellen Johnson Sirleaf iyo madaxweynihii hore ee Mosambiik Master Chissano iyo madaxweynihii hore ee dalka South Africa Motlanthe. Afhayeenka Ururka Midowda Afrika Ebba Kalondo ayaanan iyadu sheegin in ergadu ay kala kulmi doonaan madaxda ururka waa in ergadu ay la kulmi doonaan madaxda ururka TPLF ee Tigrey iyo in kale, arrintaasoo xafiiska Abiy uu diidan yahay. Kulankan ayaa dhacay xilli ay dadku ka cararayaan caasimadda gobolka Tigrey, halkaasay ku nool yihiin nus milyan qof. Dadka ayaa ka cabsi qaba dagaal dhaca kadib markii Abiy Axmed uu sheegay in ciidanka amar lagu siiyey inay bilaabaan wejigii u dambeeyey ee dagaalka si loo soo xirxira, buu yidhi, hogaamiyaasha ururka TPLF ee gobolka xukuma. Muqdisho haddaan u soo laabanana, beelaha Banaadiriga ah ee ayaa kasoo horjeestay qodobo ka mid a natiijadii kasoo baxday shirkii Muqdisho ay ku yeesheen hogaamiyaasha mucaaradka. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Kadib markii musharaxiinta maalintii shalay ahayd ay war-saxaafadeed ka soo saareen shirkii maalmihii dambe magaalada Muqdisho ugu socday, iyadoona war-saxaafadeedkaasi qodob ka mid a uu ka hadlayay xildhibaanada beelaha Banaadiriga, ayaa waxaa sidoo kale maanta oo Jimcaha ka hadlay arrintaasi odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga iyo qaybaha kala duwan ee beeshaasi. Odayaashaani ayaa waxay sheegeen in marnababa ay ka hadli karin musharaxiinta mucaaradka kuraasta beelaha Banaadiriga oo ay beelaha Banaadiriga ku kalsoon yihiin dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxayna eedeen u jeediyeen musharaxiintaasi. Nabadoon Shariif Jeeg, Malaaq Jaylaani Sheekh Muumin Caalim iyo Malaaq Muriidi Malaaq Maxamed iyo dad kale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Soomaaliya waa mid qor waaye. Soomaaliya dad walaale eh waaye, isku diin ah, isku dal ah, isku maarata qoomiya ah. Waxaan ii sheegaa, waxaan haddana aan ka xumahay qolada oo maarkino oo ku shiraaya Jaziira. Maxaa soo geliyey joya annaga arrintayna oo Banaadiriyaha? Maxaa soo dhexgeliyey? Maxaa uu jiraa? Waayo annaka maa u dacwooni, annaka maa u tagnay oo guddi noo suubi imaaniri oo markay leeyihiin waxaa maaragta lagu qabanaa doorashada, ma iigaa noo cilaamaynayaan?
Anigoo codkooda ku hadlaya, waxaan aad iyo aad aan ugu xumahay shirkii oo Jaziira lagu yeeshtay. Dadka ku yeeshay oo dhan waa dad ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda aan ka fikiraynin oo masiirka Soomaaliyeed aan matalaynin oo dana gaar ahaaneed iyo dana shakhsiyadeed wataan. Taasi haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ka tirsan beelweynta Banaadiriga, waa cambaaraynaynaa waana ka soo horjeednaa. Annaga waxaan u taagannahay mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in macnaa Soomaaliya ay midowdo. Mar walbana habeen iyo maalinna waa u taagannahay. Cid oo loogu aabayeelayana male, cidna ma ugu jixin jixin kuwa rabaan in qarannimada Soomaaliyeed ay dumiyaan, ay baabi'iyaan. Waana ka soo horjeednaa, marna ma ka ogolaanayno, waayo calankan Soomaaliyeed waa loo soo tiil iyo tacab beelay. Rag baa dhiiggooda, maskaxdooda, muruqooda, dhiiggooda, hantidooda u baabi'iyey, ay ka mid yihiin qoomiyadda Banaadiriga oo dhan. Qoomiyadda Banaadiriga waa dowladda waa ixtiraamsan tahay waana taageersan tahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii ka soo horjeedan waan ka soo horjeednaa.
Dhinaca kale, kulanka ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cumar Jeelow Gaasi.
War-saxaafadeed, ujeeddo, jawaab, cambaarayn iyo baaq.
Golaha odayaasha dhaqanka qowmiyadda Banaadiriga Soomaaliyeed wuxuu si weyn u cambaaraynayaa warkii ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ee ku shiray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo qodobkooda saddexaad ay go'aannada kaga soo saareen ku sheegay in guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga aan loo dhammayn, iyaga oo ku baaqay in la baabi'iyo. Golaha wuxuu u arkaa hadalkaas ka soo yeeray kooxahaas musharaxiinta ah inuu yahay gef iyo bareer iyo ijaafo loo geystay Banaadiriga, gaar ahaan golahooda dhaqanka iyo sida rasmiga ah u soo xushay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga. Odayaasha dhaqanka Banaadiriga waxay aad uga xun yihiin shakhsiyaadka uu damacu uu wado oo ku afgoobaadsanaya Banaadiriga, iyaga oo la og yahay in qaarkood xilliga ay xilka ahiyeen si weyn uga xadgudbeen Banaadiri, islamarkaasna duusiyeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dawladda dhexe. Sidaas daraaddeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxay baaq rasmi ah iyo jawaab celin cad ee ku socota mucaaradka is urursaday uga jeedinayaan: kow, in golaha odayaasha dhaqanka Banaadiriga wuxuu ammaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dawladdiisii oo aan uga mahadcelinayno inay garteen xuquuqdii ka marneed Banaadiriga una soo dhiciyeen, waxaana garab taagannahay taageero dhan walba ah oo dhammaystiran. Golaha wuxuu si cad u caddaynayaa in odayaasha dhaqanka Banaadiriga ay soo xusheen xubnaha guddiga doorashada kuraasta Banaadiri ee 11-ka ah, sidaas daraaddeedna warka ka soo yeeray uunan ahayn war sal iyo raad midna toona lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa ugu dambayn kooxahaas inay ka waatoobaan faragelinta ay isku dayayaan inay soo dhexgeliyaan beelaha Banaadiriga ah. Waxaan rajaynaynaa inaanna heli doonin ama guddiga hadda loo doortay waa guddi aqoon-yahan oo qaybaha bulshada ka kala kooban. Waxaan ugu dambayn mucaaradka damaca uu indha tiray xusuusinaynaa in dawladda Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo dawladdii ay tahay dawladdii ugu wanaagsaneed ee ammaanka wax weyn ka qabatay, taasoo daliil u ah xilligan doorashada aan ku jirno aynan dhibaatooyin ayna ka dhacaynin, mana rajaynayna Ilaahay idinkii iyo khalkhal inuu ka dhaco. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay tallaabo ka qaadaan dadkan isku sheegay musharaxiinta ee sheeganaya haddana oo faragelinna ku haya beelaha Banaadiriga, islamarkaasna ku baaqaya dagaal sokeeye oo hor leh.
Hadalka odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo musharaxiinta mucaaradka ay ka hadleen kuraasta beelaha Banaadiriga maalintii shalay ahayd.
Banaanbax looga soo horjeeday ciidamada Danab ayaa oo lagu eedeeyey in ay dil u geysteen ganacsade caanka ah deegaanka Leego ayaa maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Siduu warkan ku soo diray wariyaha KNN uga soo warama Cabdifataax Cali Cumar Tawakal weeye gobolka Shabeellada Hoose.
Deegaanka Leego ee dhaca waqooyiga gobolkan Shabeellaha Hoose oo ka mid ah deegaanada sida gaarka ah bilihii u dambeeyey ay ka dhacayeen howlgalka militari ay fuliyaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danaba ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Danab howlgalka ay ka fuliyaan deegaankaas. Waxa ayna mudaaharaadayaasha ku qeylinayeen "Dooni mayno Danab" iyo ereyo kale. Waxa ayna tilmaameen in dhacdooyin xanuun badan ay ka fuliyeen deegaanka, sida ay ku warameen dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxa ay tilmaameen in aad ay ugu xun yihiin dhacdo maalmo ka hor ka dhacday deegaanka oo ay sheegeen in ciidamada Danab ay khaarijiyeen nin ganacsado ahaa oo deegaanka si weyn loogu yaqiinay, islamarkaana meydkiisa ay dhigeen meel hawd ah. Waxaana ay tilmaameen in arrintaas ay ka dhiidhinayaan.
Cabashadaas dadweyne oo dil iyo dhibaato iyo wax badan na haysato oo dhinaca ciidamada Baledogle oo dawladda u shaqaysa naga haysato waa cabashadayna. Walaal, markii aan marka arrintaasa kuu faahfaahiya, waxaan nahay deegaanka ilaa Leega ilaa Birweyne iyo nawaaxigiisa ciidamada Baledogle ku xeraysan oo Danab hormuudka ka tahay. Walaal, dhibaato badan oo ba'an shacabka ku hayso, shacabkaasoo dil iyo dhac iyo dhibaato badan ku jiro. Marka aan cabashadayna ay tahay, waxaan cabashadayna idinka codsanaynaa inaad gudbisiino dowladda iyo madaxda iyo nimanka wax ka qaba iyo nimankii meesha u joogaan. Cabashadayna inay aan codsanaynaa, cabashadayna saas waaye. Waxay tahay dadka waxaa jira naaga la dili, xoola la dhacay. Marka alxamdulilah, tii ugu dambaysay waxaan joognaa shalay maahna tanahan subaxii salaadii nin gurigiisa looga imaaday, ganacsada ah, mootaaley ah, hilibile ah, dukaanle ah, gurigiisa lagu dhaawacay. Markii la dhaawacayna waa la qaatay. Waxaana yeelaa ciidamada dowladda oo tuutihii wadato oo baabtii gaadiidkii dowladda wadato.
Haddii la qaad ma aadinin Baledogle, iyaga xuruntooda ee lama aadinin, meel juqaha idinta ku dileen ay ku tuureen, waana qari ninkii baadadiisaan soo raadinay, meydkiisa ka soo qaadnay, waa si warnay saas allah dilkiisii iyo dhibkiisii waa soo siwarnay, wixii haynaa insha Allahu Ilaahay idinkiis dhibkaasaa na haysta. Walaal, nalama hadlaana, nalama hadlaana. Dadka waa la iska xeraa, waa la dilaa. Haddii xerada Baledogle ma geli karna, qof niga noo ogol ma iyagaa ninkii arkaan adoo shicib iska ganacsada ay ku dilayiin, shabaabaa soo dilay ay leeyihin. Shicibka waa leeday, waa leeday, waa bahay deegaankan ilaa Berweyn ilaa Leega. Dowladnaga ma tixgelisa, wax tixgeliyana male. Adeecadahana waa naga fog yihiin, waa codkayna waa dheeryahay. Walaal, arrintaas in wax noogala qabto oo noola baahiyo oo dowladda la maqashiiyo oo madaxdeeda la maqashiiyo oo madaxweynaha ay gaarto, ummadda dhan ay isla maqashaan rabnaa. Haddaad walaal arrintaas idinka codsanayna.
Ciidamada Danab dooni mayna. Beledogle ciidamada ka soo baxaya dooni mayna. Dooni mayna.
Cabdifitaax Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye. Dacwad oogaha guud ee waddanka Jarmalka ayaa baaraya xasuuq la sheegay in madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad uu dalkaasi Siiriya ka geystay sanadkii 2013-kii, ka gadaal markii taliskii madaxweyne Asad uu adeegsaday hub kiimikaal ah oo aan la ogolayn in la adeegsado ama ay reeban tahay. Xafiiska Karlsruhe oo ah dacwad oogaha federaalka dalka Jermani ayaa waa ballaarinaya baaritaano ku aadan xasuuqa bini'aadanimo oo aada u xun kaasoo ka dhacay Siiriya sanadkii 2013-kii ilaa 2014-kii, markaasoo waddanka Suuriya ay ka dhacayeen dagaala aad u qaraar. Ilaa iyo hadda Jarmalka ayaan sheegin in dukumiintiyo arrintaasi ka hadlay ay hayaan. 2013-kii ujeeddada baaritaankan ay waddo xukuumadda Berlin ayaa qorshuhu yahay in madaxweyne Asad lagu soo oogo dembiyo dagaal. Dukumiintiyada ay heleen xafiiska xeraalyaha Jarmalka ayaa waxaa jira markhaatiyaal, sidoo kalena xogo sheegaya in weerar lagu dilay ugu yaraan 1400 oo qof. Waa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne Bashaar al Asad iyo walaalkiis Maahir al Asad, waxaana la tilmaamayaa in mas-uuliyiintaasi ay xasuuqaasi gacan ku lahaayeen. Sidoo kale 1400 ee qof ee weerarkaasi ku dhintay ayaa 400 oo ka mida ay carruur yihiin. Maahir al Asad ayaa ah mid ka mida ragga awoodda badan ku lahaa taliskii walaalkii Bashaar al Asad, waxaana hadda dowladda Jermani ay raadinaysaa wadiiqo maxkamadda dembiyada adduunka lagu horgeeyo madaxweyne Bashaar al Asad. Guud ahaan warkii habeenimaad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye caawa waa naga intaa.